Iyo dhalinyarada waa inay xaafadaha ka soo baxaan ee iska soo diiwaangeliyaan degmadan aan hadda ku suganahay, degmada Wadajir. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Farxad ay noo tahay annagoo ah midowga musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir inaan ku sugnaano degmada Wadajir oo maanta laga daahfuray doorashada, laga daahfuray isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ah. Shacabka reer Wadajir waxaan leenahay soo baxa. Waxaad awood leedahay markaa cod leedahay maanta, laakiin waxaan fursaddan haysanaa waxay tahay codaan leenahay. Waxaan dooran karnaa golaha deegaanka ee degmadan si aan u helno guddoomiye noogu matelo degmadan oo aan la xisaabtami karno. Waxaan kaloo heli karnaa markaan codkeena ku ciil baxno, waxaan heli karnaa golo deegaan oo guddoomiye noo soo dooranayaan iyo golo saro iyagaa noo soo dooranayaan guddoomiyaha gobolka. Marka meeshaas waxaa ka muuqato inaan la xisaabtami karno anaga, inaan la xisaabtami karno maamulka gobolka ka jiro. Jaanisaan haysanaa, aan ka faa'iidaysano. Hooyooyinka, aabbayaasha, ayayaasha iyo awooyinka iyo dhallinyarada waa inay xaafadaha ka soo baxaan ee iska soo diiwaangeliyaan degmadan aan hadda ku suganahay, degmada Wadajir. Qof kastoo ku noolna oo qaangaarna waxaan looga baahan yahay inay ka soo qayb galaan isdiiwaangelinta si ay cod u yeeshaan. Ballanteennu waa inaan cod lahaanaa, qofkaan rabna aan dooranno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.